Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo qabtay. Muuqaalka noo like gareysa, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weeyaani. Haddaa hor noo joogtin, waxaan ku leeyahay qalbigaa kaa ogsoonnahay. Ee waa hagaag. Marka hore waxaan doonayaa horta inaad nabigii ugula salisan, allahuma salli wasallim caleyh. Hadday xilli salaad kuu tahay, waxaan ku leeyahay salaada inaad oogto, weli waqtigeeda ku oogto ayaan kaa codsanayaa. Haddii waxaa weeye xilli salaad aan la joogin, muuqaalka si deganaan intaa igula daawatid. Muuqaalka aynoo wado wuxuu ku saabsan yahay ninkii Baabajey ahaa oo gebi ahaanbo intuu magaalada Muqdisho ka cararay u tagay weliba wadamada Yurubta lug ku maray. Ninka keliya ee maanta iskoorka uu jebiyey, cid kaloo yani waxaa iskoorka u dhigtay cid jebin karta aysan jirin ayuu noqday Baabajey. Baabajey wuxuu ku sugan yahay dalka Germany, saan ognahay. Halkaas ayuu qaxooti ku yahay, isagoo weliba kamid ah dadyooga kaamka ku nool, sugayaana in waxaa weeye aqoonsi mise deganaansho mise halkaas waddankaas inay ka helaan. Baabajey maalmahan dambe waxaan arkaynay TikTokiisa isagoo aad fursad ugu helay YouTube-kii iyo dhankii waxaa weye lagu aqiinay waa uu ka guuray. Dad badan waxaan arkayay meelaha looga qasoo leh, yani waxaa weeye YouTube-kii ma ka guurtaa lisoo weydiino. Waa YouTube-kiisii marka hore wuxuu uga tegay oo weliba ku macsalaameeyey ninkii Idriiska ahaa iyo sidoo kale ba muxuu ahaa Baaruud oo ninka loo yaqaanay Captain Bara oo taqaaniin. Iyagana yani kooday ka badin waayeen, mid kale way ku dari waayeen. Kadib ninkii Baabjey ahaa wuxuu go'aansaday inuu Germany uu dhaho bal halkaanaan qaxooti ku noqonaya. Balse maalmahan dambe wuxuu raadinayo, baadigoobayay cid ka damiinanta meeshaas, gabar uu isku dhiibo, weliba waddanka Germany uu joogo, yani waxaa weeye meesha uu joogo qof la joogto uu isdhaho bal maanta isku dhiib, adna ha ku damiinanto, iyadna yani waxaa weeye ha hesho qof maanta waxaa weeye ay kusoo caanbaxdo, gabdhaha guriga iska jijoogaan qaar kamiduu raadinaya. Siduu waxaa weye maalmahan dambe wax u baadigoobayay gabar calafdoon ah ayuu macnaha wuxuu ka dhacay groupkii Calafdoon, macnaha uu ka dhacay akoon yani Calafdoon ayuu kasoo qabsaday, qolka Calafdoon ayuu soo qabsaday daaqada. Kadibna isagoo le waxaan doonayaa in liga soo gaaro intay nafta ka bixin. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo.
Sug hal mar, dadaa kuusoo qabanaa, raalli ahaa.
No problem, no problem.
Oh, adi Amerikaan ma jeceshahay gabdhe eh?
Oo America ku dhasheen oo Soomaali ah, American eh.
Tan ma ogi, laakiin waa fiirinaynaa hal mar. Amerikaan waa umaleynaa. Iskala hadal no.
Okay, Maraykan miyaa?
Waa umaleynaa, sawirka maka fahmi waaye. Hello.
Assalamualaikum.
Hey, wa alaikum salam, sister. Can you open your camera, love?
I'm about to do it right now.
Okay. Anytime aragti adi skip la iska dheh. Okay, hey, this is
No.
Oh, we talked about this, huh?
Yes, I'm American, and every time y'all talking in Somalian, I be like trying to catch, and I can't catch.
Somali
I got a boat. That's it. I don't know what you said.
Okay. Marka aba maxaa rabtaa inaad samaysid? Barana gabadhan mise maya?
Waxaa American way miyaa ida?
Ha. Su'aalo iska warsano, maybe waa.
I'm from Philadelphia.
Okay, wejigeed mujeedi aniga.
He's saying he can't see your camera, love. Can you turn it off and turn it back on?
All right.
Gabar qurux lee ah waaye. Marka soo egtahay. Waa tanaade.
Oh, Fartuun Balbalaad. Hello.
Hi. Assalamu alaikum.
Balbalaar ah.
Sam.
MashaAllah. Okay, you guys talk about, you guys get to know each other. Ask him questions. Two questions.
Well, where are you?
Intee joogtaa ku dhaad?
Ha, saas xoogaa i kaalmeey. Germany. Yes.
Oh, don't laugh because I don't know what y'all saying.
No, I'm sorry. I'm laughing at the comment.
You in Germany?
Yes.
And tell me your real age because you said 20 and you 20.
Imise jiraatee ku dhehdi?
20 years. I'm single.
I didn't ask you when you single. They already said you married.
Dad naagta waa gabadha waxay ku tiri 20 jir ma u ekida ku dhahday.
Oh yes, I'm baby. Yes, first baby. I'm young.
You ain't no baby.
May maanta ma qubaysanin taasaa u socday. Maani aniga cunug yaraan ahay. Look. Sug, sug, wait, wait, wait. Iftiinka andaarta.
No, he said he didn't take a shower today. That's why he looks old. Old.
Yes, maybe. Mali family dad.
Oh, you funny.
Hey. Yeah.
Okay.
Laba arkay ku dhahday. Okay, so adi su'aal warsa gabadha marka laba su'aal laba le.
Weydiiba malqaba ida.
Are you married or are you single?
No, I'm not married.
Maya ku dhahday.
Okay. Hor ma usoo aroosta ida?
Have you been married before?
Yes. I got divorced a year and a half ago. I was married for 3 years. I got two little girls.
Oh, two kids? Masha Allah. Waxay ku tiri hal sano iyo bar aa guursaday, hadda divorce aa noqday ku dhahday, ilmana laba ilmooda qabaa.
Ilmaha wiil miya? Wiilasha ayaa taqaanay.
Do you have two boys or two girls? Two, laba gabdhood.
Alxamdulilah. Marka gabdhaha ma waaweyn yihiin?
Are they babies or they're like Oh, they're babies, mashallah.
Baby.
Oh my God, okay. That's awesome.
Hay, inta Inta waa loogu fasirta lacala haddii waa ka hela aan ku dhonkan qaato habeenkii yaa noo fasiraaye unuka.
Wallahi runtaa waay taas. He said if he takes you today, how are you guys gonna do this?
See isku fahmin lacala iyada waaba rabaa bacwada adan ku baanayo saane maan dhaha gacanta.
Ha, gacmaha le ugula hal hadal, kaalay, joog, sii soco.
Give him a green card.
Oh, bas ma baanta adi.
No, I'm citizen, no passport.
That's what they say in the comments.
Waan iska rabaaye.
I'm just reading.
Maxay dhahday?
I'm just reading.
Dadka akhrino meeshay ka akhrinaysaa comments no. That's why.
Maxay ka
Okay, yadaa warsana hadda adima kursana, okay? Abo, sister, do you want to pass him or do you want to keep going? Like, what do you want to do?
I'm not gonna pass anyone today.
Really? Naagtan waa kaa heshay, ka waran.
Sug. Wait, wait.
Wait. So this is a
Yes.
So he's thinking about it, sister. He's thinking about it.
Oh, he's thinking. No, he
Kareema marsanosa, abo.
Yeah.
We don't.
Kareema ma marsanosa na.
No, just the hand. Yes.
Okay. Marka maxaa sameynaa, abo? Choice adaa iskale. Gabadha waxay ku tiri way ku rabtaa hadda. Marka adi ma rabtaa mise skip aad heesaa?
Su'aalan ku weydiiyay gaarigii curyaaminta naagtan ma ogahay aniga wixii ahay.
You have to be our interpreter. Like I Like
Aan sheegin.
Okay, I got you. I'm gonna listen to him. Maxaa tiri, abo?
Xoogaa maya, gaariga wheelchairka iyo ma ogolaahay inaa wheelchair igu riixaya dhow. Aa u sheegay hadda, laakiin sug ani adile waaye.
Okay.
Ag American way lacala waa itumi kartaa aniga ku xisaabta wax walbaa dhici karta.
Oh my God, ma ku tumaysa naagta, naag miskiina ba ogtahay. Okay, sister, there is a big problem. Okay, tartiiba ugu sheegaya.
Maya.
So,
Afahansi fahansi adoo qoslaysid camal.
Ah.
Yaab waaye.
He said, girl, this is too much, girl. I can't. He basically said he can't walk.
Habeenkii waa socdaa hayaa, maalintii le waaye, habeenkii waa socdaa, sariirta waa ku socon karaa, u sheeg.
Oh, he walks in the bed.
Sariirta caadiyan ahay aniga, sariirta kor, sariirta iyada ma jiifto sariirta markii aan iskaayo meesha waa caadi way taas.
Oh, okay. He said he walks in the bed, but outside of the bed he walks.
Caadi waay, u sheeg khali turjumaanna tahay.
What the fuck? Oh my God, this is too much. So he's saying basically he has a wheelchair. Are you going to help him? Is that his last question you want to ask?
I'm that type of person that would help.
Yeah.
Okay. So let's see.
So naagtan waa ku rabtaa haaya tiri way ku caawinee.
Oh, wait, wait.
He's getting happy. Oh, you're so sweet, boo.
Hello, cideedan u sheegay inaa liisoo doonti cideedan u sheegay. Hello, aniga naag Americana isoo doonatay maanta. Aliyo waa guuleysanay America green card ha hadda isoo doonatay.
Y'all mentioned that fast. Y'all mentioned me so fast. Yeah.
Yeah.
I don't. I want to. I want to learn Somalian. I don't like. We can do the English back and forth, whatever, whatever. But I want to be able to learn Somalian.
Go'aanka kala filan.
Ha, waxay ku tiri haddii adiga baratin af Soomaaliga inaad bartid ay rabtaa.
Iskoolaan ka dhigi jiray.
I answer how we going to get to each other because I don't know how that's gonna happen.
He's used to be a teacher, so he's gonna teach you.
Okay.
Habeenkii aan baraa, habeenkii meel fiican aan ku baraa.
Hey, habeenkii maxaa u baray? Habeenkii waa la jiifanayaa be subaxdii barno subaxdii.
No, habeen cashirkaas iyo daawo kale la siihaa, toosay u barahaysaa.
Girl, he said he's gonna teach you at night because in the morning it's a lot going on. So how do you feel about that?
I feel like
Waa dhedheeloosaa ku tiri dhedheel shuduuji.
No, caadi aan u baraa, iska kaftamaayo, caadi aan u baraa.
Bas, okay, he's gonna teach you. So marka hadda saama ku qaadanay mise waa kasoo fikire?
Maya, hadda kuley waxaaba magaceed ma ii sheegin bay ii tahay.
Oh, what's your name? You never told me my name, he said. I mean, your name.
My name is Zuli.
Zuli. Okay. And my name is Baba.
No, Baba. What is your real name?
Aaba ma kugu wici karta because aaba matid mogta adi max kale ma jiro.
No, Baba Che. I'm nickname.
No, you already said that was your nickname. Now I understood when you said that.
Okay, you Zuli, me is Zakaria.
Zachary.
Yes.
Okay. It's nice to meet you.
Nice to meet you too.
Oh, you didn't ask him if he has kids. Does he have kids? Ilmo ma haystaa adi?
They told me in the comments that he's married and he has kids. So I'm going to go off of the comments.
Wait, hold on. I'm gonna ask him. Waxay ku qabtaa mise naagaa qabtaana way ku tiri run miyaa?
Yaa u sheegay ida?
Dadkan commentka u sheegino.
Cadowgeyga waay.
Ninkii Baabajey ahaa horta muuqaalka intaan kusoo ameerinay waa uu xarooda horta reerkiisi, familkiisi hala gaarsiiye, aan leeyahay hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo reerkii. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.